Dadka cararka ah, dadka inuu doorasho cod iyo qof iyo codana waa rabaa. Kax shiiqaaleed iga gooy, yaan la dhigin sanduuq. Hee, dadka Madiine isugu keena, meel oo Daa'uud joogo isugu keena. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, jacayl aan dhabihiisii haysan ayaa ka muuqda dowladda Xasan Sheikh. Jacaylkaas oo ah in doorasho qof iyo coda la galo, doorashadii qof iyo codka ahayd oo aan sidii ahayd looga shaqaynayn, ayadoo lagu jaangoynayo 92dii degmo ee dowladdii dhexe markay burburtay. Waxaan la yaabanahay, bini aadamku waa koraa, caqliguu ka koraa, tiraduu ka koraa, tayaduu ka koraa, waxbaa siyaada oo xooluhu sidii ma ahaadaan, xataa caadiga loo raacdaa, magaalooyinkuna sidii ahaan maayaan. Maxaa yeelay kacaanku 8 gobol buu u yimid, waa furfuray, dad conceptible bay ahaayeen, waxay ogaadeen inay u baahan tahay in la kordhiyo gobolladan iyo degmooyinkan iyo waxaan. 33 sanaan meesha, aniga 5 sanaan meesha madax ka ahaa hayaa, in wax kordhaanna ma ogolin sida Xasan Sheikh iyo wixii ku fekera inay qabaan oo degmada waxay u koraydaa in la yidhaahdo. Caqli bini aadan maahane, caqliga xoolaha ka hooseeya waay. Dadku halkii ma joogayaan, way korayaan. 21 sano waxaa soo korortay 93dan degmo iyo 18 gobol, 10 gobol ayaa soo korortay. 35 sano dadku sidii inay ahaadaan oy kobtii taagnaadaan caqli ma ahan. Degmo xuquuqdeeda haddii la laalaabana oo la yidhahdo degmada heblaaye ma jirto, xuquuqdeedii waa la laalaabay. Dadkii baa qaar wax dooranayaan weeye, qaarna waxba dooran maayaan weeye. Maamulka muxuu aha SSC oo yimid oo aan Somaliland ku xumaynayo iyo Puntland ayaa codka qaadanaya oo muxuu ahaayey qabiilaa codka u badanaya. War waxaas caqli bini aadan ma ahana, waa caqliga xoolaha wax ka hooseeya waay. Cilmina maana, caqlina maaha. 93dii degmaan aan ku salaynayaa. Caqli meeshay jiraan ma jiraan. Magaalooyin baa dhismay, gobollaa dhismay, degmooyinaa dhismay, ka dhaqaalo badan 100 jeer degmooyinkii hore. Maxaad samaynaysaa oo location importantia ku yaalla? Caqli maaha, wax laga fikrana maaha, wax laga shaqeeyana maaha. Mar haddii halkaa tahay, waxaan la talinayaa Samatalis iyo gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo wuxuu ahaa Shabeellaha Dhexe. Shabeellihii Dhexe laftii Xasan Sheikh, qabiilkii Xasan Sheikh waxay ku casuumeen Shabaab bay keeneen degmooyinkii. Adinkuna Shabaab aad la diriraysaan. Kordhiya Hirshabeelle, korna u qaada Buq Aqable iyo cafan dhinaca Ceelcelina degmooyin siiya, weligood degmo lama siini. Farlibaaxna degmo waayo. Waa inay iska bixiyaan dhaqaalaha oo dhaqaala Farlibaax iyo Qurac Joome iyo halkaas. Waa in Farlibaaxa ay noqotaa degmo, xaduud baa ku taallo, tuulooyin dhashaa fiican. Dadka bini aadamkaah oo loo diidi jiray degmooyinka weeye Gaal Jecel oon loo ogolayn xilligii gumaysiga. Dadkan meesha haystaana brotalian waay, dadka Talyaaniga la diriraya maaha, waa dadkii camiilka u ah Talyaaniga, kuwa madaxda maanta noo ah annaga oo aan ogolayn oo ogol. Fidi waxay ogol yihiin in laba magaalo madax isu jirto 100 kilomitr, laba magaalo madax inay isu jirto ogol yihiin. 440 kilomitrna inaan degmo laga helin bay ogol yihiin. Caqligaa bal ka waran. Dhinawda ilaa Ceel Faarax Geedi Gaalkacyo inaanay degmo lahaan oo dooxa golol oo dhan degmo la'aan ahaato ayuu ogol yahay, caqligiisa hooseeya. Wuxuu ogol yahoo kale in laba magaalo madax ay isu jirto muxuu ahaaye wax ka yar 800, 800, 125 kilomitr inay isu jiraan laba magaalo madax oo la kala gooyo, degmo iyo magaalo madax la kala gooye ahaa. Saasuu aaminsan yahay.
Iyadoo laleeyahay niman baa loo kordhinayaa degmooyinka si ay uga soo galaan Etoobiya, noocaa loo yeelay. Kismaayo iyo Xamar waa 500 oo kilomitir. 500-taa labada goboloo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Sare ayaa u dhexeeya. Galgaduud magaala madaxdeeda Dhuusamareeb iyo Xamarna waa 500. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraana u dhexeeya. Hobyo iyo Gaalkacyana waa 260 kilomitir. Degmo u jirteed magaala madaxdeedina male. Caqliga Xasan Sheikh oo duran oo dadka cararka ah, dadka inuu doorasho cod iyo qof iyo codana waa rabaa. Kax shiiqaaleed iga goy, yaan la dhigin sanduuq. Hee, dadka Madiino isugu keena, meel oo Daa-uud joogo isugu keena, meelahaan oo ciddanadaa joogta Abgaalka ka warqabee. Dadka waa inayba in yaroo la xukumi karo inay ahaadaan, waayo waa badan yihiin. An caqliga caqli maaha, caqligaa caqli maaha. Haddaad cod rabto, codka u doono Soomaaliya, ama waa ku siinayaan ama waa ku diidayaan. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, balaayo kugu dhacday. Waxba qabiil ha ka daba wareegan, hana qabiilna ha istikaarin, qabiilna ha soo dhawaysan. Wax daranaa Alla kugu taxaya. Degmadii Daarusalaam oo dhaqaalaha diiday, maxaa u diidaysaa degmooyinka koray oo dhaqaalaha oo la maal gashaday oo lacagta? Haddii ay Abgaal dhiibeen dhulkii ciidamadu ku baabi'een, haddii ciidan qaxaya la arkay oo baabuurtoodii iyo qoryahoodii nabad qabaan, xumaanna ay ka tahay oo aase ka ahayn muxuu ahaa awood la'aan, Xawaadlow Hirshabeelle dhisa, kor u qaada, waa gacan baa laydinku siinayaa. Hirshabeelladiina jooga, qolo wax lagu darsada lama arko. Shabeellaha Dhexna way tagtay, waxay aaday gacan Shabaab bay ku dhacday. Meeshuu doorashada ka gelaya isagaa yaqaano. Degmooyinka dadka laga dooran lahaana wuu diiday, wuxuuna yidhi ma muxuu ahaye waa ugu badan yihiin oo intii Maxamed Siyaad ma dhaafi karo. Isagu wax ma abuuro, qalinkiisu qad ma leh. Waxa weeye waa ninkan leadership maahan, waxa weeye waa fuliye, in inta wax loo yeedhiyo loo xariiqo oo fuliyo rabaa. Cadaalad darra waaye, teendhadii kasii xun midda aad samaynaysaa. Dadku lama eka inta aad rabto, inta adigu aad rabto dadku lama eke, waa ka badan yihi. Shacab Soomaaliyeedna codkooda adigu ma diidi kartid. Inay codkooda ku doortaan mudanayaalkooda ay rabaan, inay codkooda dhiibtaan bay rabaan. Haddaad qof iyo cod tidhi, maxaad u diideysaa degmooyinka iyo magaalooyinka koray? Maxaad u diideysaa oo dhaqaalaha yeeshay isku filan? Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay leadershipnimada sidaas oo kale ah. Meeshaas in leadership ka imaanaya maba malaynaynba. Aad baan uga xumahay. Kii kalena wuxuu ku xumaynayaa Shabaab oo waa keenayaa Shabaab baa lagu berayaa waddankii, oo waxaa loo keenayaa masaajid Cali Guudka inta waad ku baxday, Aadan Yabaashii ifartiga waa ku baxay, gogashii Xasan waa lagu qaata. Waa sakiirtay dowladdaas, waa sakiirtay. Arrintii Cabdullaahi Warsame Nuur aan ku laabanayaa. Matabcada Burweyne ay u baxsheen, macnuhuna ay ahayd tirakoobka canshuuraha beriga, tirakoobka canshuuraha beriga. Magacyada ku yaalla ganjeelada Xamar aada ugu timaadeen, haddaynaan waxba hore u ogeyn aada ugu timaadeen, waxau ahaa mashruuca waa MTB, Matacbade Burweynay dhaheen reer Muqdisho. Waxa waaye mashruuca tirakoobka canshuuraha beriga. Jarmal baa waday. Burtinle markuu marayaa la kansalay gebigiisba. Maxaa loo kansalay? Meel niman SSDF oo Etoobiya ku maqan, degmooyin tiro badan oo lagu magacaabay oo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal jira oo aan dad joogin baa jira. Sidaa awgeed tirakoobkan Dadkuu kashifayaa baa la yidhi, hala joojiyo. Magaalada Waqooyi Galbeed gobolkii la dhihi jiray waa saddex degmo Hargeysa. Maanta saddexdii degmo ma lagu celin karaa? Waa cadaalad darrada ahaa oo xilligii eexda la sameeyey. Waxaad yeelaysaan doorasho qof iyo coda ma qaba taqaanaan, mana qaban kartaane, dad qaban karana maa hidine, aqoonteed iyo kabasitigeed iyo awooddeedna ma lihidin. Xataa uma aynaan yeeran isbeerti wax kale og oo wax yaqaan. Adinkuna waxaa ma taqaannaa urar buurtii Xasan Sheikh oo simad qaarkeedaa la keenay meesha. Hirshabeellena ku dara maamul goboleedada, ileen Shabeellihii dhexe waad dhiibteen oo waad iibsateen. Shabeellihii dhexe waad iibsateen, waxaad ka iibsateen muxuu ahaye Shabaab kaba ku tukadaa qaaraan loo siiyey. Faraha ka qaada marka Hirshabeelle. Haddii kale dadku ma badan karo oo arigu sanadkan waxara badan ma dhali karo, geelu nirge badan ma dhali karo. Intii waa inay ahaadaan, intay ahaan jireen waa inay ahaadaan. Caqli bini aadan maahan kan xoolaha mid ka hooseeya waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.